Waayo waxaan wax soo saar baa loogu talagalay. Waxay ahayd in 1 milyan la geliyo wax soo saar. Runtii waxa weeye deegaanada kala duwan la geeyo, meel dowladdu ay runtii waxa weeye mashaariic dowladdu iyadu fangarayso, shaqaalaheeda qorato oo ballaaran oo mashaariic dowladdu leedahay la fangareeyo.
Dadku intee in leeg bay aaminsan yihiin in domestic foodki amba cuntadii gudaha wadanka ay isticmaalaan? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada daawadayaal barnaamij gaar ah oo aanu kaga hadli doono dhinaca wax soo saarka beeraha iyo sidoo kale xaaladda rasmiga ee haatan ay ku sugan yihiin beeraleyda Somaliland. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa 6 sano ka hor markii ay xafiiska timid waxyaabaha qorshayaasheeda ugu mudnaa waxaa ka mid ahaa kor u qaadista dhinaca wax soo saarka iyo tacabka beeraha. Haddaba 6 sano kadib rajadaas iyo qorshahaasi ma laga miro dhaliyey? Maxaa caqabadee ka hor yimid? Waase xaaladda dhabta ah ee ay ku sugan yihiin haatan ee beeraleyda Somaliland, iyada oo haatan lagu jiro xilli roobaadkii? Barnaamijka waxaa inoogu marti ah Khaalid Maxamuud Jaamac oo ah shahaadada sare ee masterta ku haysta dhinaca horumarinta cilmiga beeraha. Khaalid, kusoo dhawow barnaamijka.
Waan dhowahay wariye Daacad iyo Horn Cable TV, aad baan idinku mahadnaqayaa. Runtii waan ku faraxsanahay barnaamijkan inaan waqti u helo oo aynu waxa weeye waqti halkan igaga qabataan. Aad baa umahadsantiin walaal.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Khaalid Maxamed Jaamac. Waxaa jecla ugu horeyn inaan ku weydiiyo, aqoon-yahan baa tahay bartay cilmiga beeraha oo shahaadada sare ee masterta ku haysta. Bal sawir guud waxaad naga siisaa xaaladda rasmiga ah ee haatan dhaqandhaqaale ee beeraleyda Somaliland iyo guud ahaan xaaladda wax soo saar ee dalka sida ay tahay.
Waa si fiican. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle marka hore. Haddaynu si guud beeraleyda uga hadalno, horta caqabado badan baa jira oo runtii waxa weye beeraleyda ku gadaaman. Waynu ognahay oo dowladdu dee awoodo badan oo ay gaadhsiiso beeraleyda oo loo qabto, hadday waxqabad tahay iyo hadday runtii waxa weeye tababaro tahay, way iska kooban tahay. Sanadkan haddaynu si gaara uga hadalno aynu ku jirno 2023-ka, waqtigii guga, waxa da'ay roobkii ugu fiicnaa muddadaa 6da sano ee xukuumaddani ay xilka haysay. Roobkaa da'ay waxaa lagu qiyaasaa roob 200 oo milimitir aan ka yarayn, sida waxa weeye saadaashu soo saartay. Cabirka roobka, ha rainfall amount of rainfallka. Runtii waxa weeye xaddigaasaa lagu qiyaasaa. Gobolada dhammaan bariga iyo Somalilandna roob aada u fiican ayaa waxa weeye ka da'ay. Waxaad moodaa se inaanay wax soo saarku sidii ay ahaan lahayd in loogu dadaalo iyo dadaalkii ay ahaan lahayd in la geliyo, maadaama roob intaa la da-ay, inaan runtii waxa weeye la gelin. Tusaale ahaan markaynu eegno qodaalka oo kale, wasaaraddu wax qodaala oo runtii waxa weye ay gaadhsiisay beeraleyda oo si free loo gaadhsiiyey waa iska kooban yahay oo waa yar yahay. Waxyaabo ay hayadaha internationalki geeyeen mooyaane, runtii waxa weye ma arag. Beeraleyduna waa inoo sheegi doontaa. Annagoo ka warqabna oo xogtii hayna oo beeraleyda la socona, runtii waxa weye ma ogin wax toosa oo waxa weye beeraleyda la gaadhsiiyey. Wasiirka beeraha ayaa muddo hadda laga joogo 15 cisho ka hor meelaha ama bil ka hor waxuu sheegay sanadkan, maadaama nimco badan inoo da-day, inay qorsheynayaan ilaa 50,000 oo qoys ama 30,000 oo qoys inay gaadhsiiyaan saacado qodaala iyo seed. Taa meelay ka dhacday iyo meel lagu qaybiyey weriga adna maad arag, annaguna kolley maanaan arag. Marka waxaan filayaa si bilaasha loo gaadhsiiyo. Keliya ta hay'adda FAO iyo SDF to meelaha qaar wax yar ka bixisay baa jira. Dadaal badan looma fidin, laakiinse wax soo saar waa jiraayo, wax waa la qoday. Kole qodaalku waa beeraleydu waa dadaalaysaa intaa. Haddana waxa yar awooddii beeraleyda oo qof abaar ka soo baxay oo runtii waxa weeye dee miyi jooga oon awood badan lahayn, si uu seedkii u helo, seed taya leh oo uu cagaf saacadii bilaash yihiin u helaa, hadba wadagto waa iska kooban tahay. Marka dadaalka beeraleyduna ma yara runtii waxa weeye awoodda ay dowladdu ku bixisayna, iyadoo dowladdu aad moodo inay waxa weeye dadaaladii iyo runtii waxa weeye horumarkii beeraha ay ballan qaaday aanay runtii si 100% aanay fulinin, haddana waxaynu odhan karnaa dadaal badan oo dowladeed meel walba waa laga soo qaylinaya. Tusaale ahaan maalmihii ugu dambeysay deegaanka Daarasalaam waxaa jira beeraleyda inuu xanuun daran saameeyey, bahalka cayayaanka mealybuga loo yaqaano inuu liintii dhulka soo dhigay. Waa xasharaad ka mid ah xasharaadada dhasha. Runtii waxay ahayd inay wasaaraddu tababaro u dirto, suntii u qaado, dawooyinkii u qaado, IPM kii tababaro IPM kaa siiso, la dadaasho. Waa dadkii wax soo saarayey, waxa weeye waa dadkii dalkani uu ku tiirsanaa. Maynaan arag. Runtii waxa weeye si guud haddaan uga hadlo, intaasaan ka warqabaa waxa weeye xaaladda wax soo saarka ee beeraha haatan ay iminka beeraleydu ku sugan yihiin.
Aad iyo aad.
In dhaqaalaha ay Somaliland u qoondeyso in dunida, sidaad og tahayba, isku filaashiya cunto in la gaadhaa priority weyn amba muhiimad weyn bay dowladuhu siiyaan. Dhaqaalaha ay Somaliland u qoondeyso dhinaca wax soo saarka iyo beeraha ma yahay dhaqaale lagu kaaftoomi karo amba lagaga kaaftoomi karo baahida loogu baahan yahay in wadanku cunto ku filan uu helo oo food security-ga waxa la yidhaahdo wadanka Uu gaadho?
lagu gaadho. Si fiican weeye, Maxamedow. Haddaynu eegno dhaqaalaha beeraha loo qoondeeyey ee wasaaraddu ay runtii waxa weeye dowladda ka hesho ama governmental budgetka loogu talagalay wasaaradda beeraha marka laga tago, horta si guud saddex budget baa wasaaradda soo gala. Mid waa ta miisaaniyadda qaranka oo lacag almost 2.5 milyan ilaa 3 milyan inta udhaxaysa ayaa loo qoondeeyaa si guud.
dollar
Waxaa kaloo iyaguna jira lacago kale oo si kale usoo gala wasaaradda. Aynu afka ku dhufana ee SDF ta, Sanduuqa Horumarinta Somaliland. Iminka intii u dambeysay laba mashruuc oo waaweyn oo SDF phase one iyo phase two la idhaahdo, min 5 milyana, lacag 10 milyan oo dollar ah baa loogu talagalay, oo inta badan kii hore wuu fulay, kii dambe uu hadda socdo. Waxaa kaloo iyaduna aan meesha ka maqnayn international NGO-yadii oo World Banki ka mid yahay, mashruuca Biyoole ama Barwaaqo loo yaqaano kale, lacag wanaagsan baa wasaaradda ugu jirtay. Marka si guud markaynu u eegno, waxaan leenahay miisaaniyadda beeruhu ma yara, laakiinse dayac badan baa jira. Haddii dadaal iyo daacadnimo loola yimaado, miisaaniyadda dowladda iyo miisaaniyadaha kale wasaaradda soo gelaya si fiican loogu shaqeeyo, waxaynu aaminsanahay waddankan yare ee saddexda afartan milyan ku nool yihiin in wax ku filan la soo saari karayey. Haddaan haddaba saddexdaa qodob dhaafo, tusaale ahaan governmental budgetka oo kale, qodob qodob baynu u dul istaagayna. Miisaaniyadda dowladda meelaha la hagraday ee aan waxba laga qaban iminka, Maxamedow, markaad miisaaniyadda soo qaado aad akhrido, waxyaabaha lacagta ugu badan ee ku qoran waxaa ka mid ah awareness cost wax la idhaahdo. Waa kharashka loogu talagalay in beeraleyda wacyigelin loogu sameeyo. Weli maynaan arag team wasaaradda ka socda oo intay tageen runtii waxa weeye meelaha miyada la ka kacay oo wax beertay oo dadaalay oo waxa weeye aynu wax la soo baxno. Weli maynaan arag. Lacagta ugu jirtaana runtii waxa weeye miisaaniyadday ku xusan tahay, meel ay martana ma garanayno. Waxa kale oo ka mid ah mashaariicdii, tiraba shan mashruuc oo uu ugu wen yahay mashruuca Wajaale iyo Beer iyo Oodweyne iyo mashaariic kaloo badanoo mashruuca abuurbadinta, mashruuca badbaadada beeraha, mashruuca cilmi baadhista iyo fidinta, mashaariicdaasoo dhami ka mid yihiin, waa sanad leh. Lacag mid kasta $100,000 ah ayaa loo qoondeeyay, qaarna waa 350,000 oo kaba badanba.
ayaa galaa
Mashruucii Wajaale ugu dambeeyey haddaynu soo qaadano, intaa uu madaxweynuhu joogay waxaad moodaa malaa hal sano, 2 sano waxaan ka badan inuu fulay. Intii kale wasaaraddu may xusin meelay lacagtaas runtii waxa weye ay ku baxday. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan maanta dadaalada dunida ka socda haddaynu eegno, dee gobolkan dadaalka Etoobiya imika ka wado, gobolka Faafan, dee wuxuu la cimilo yahay waxa weeye Wajaale meesha la dhahdo. Wheatkii ugu badnaa iyo qamadidii ugu badnaa baa lasoo saaraya. Innagana wadiga arkood dee maanta Wajaale waxaa laga yaabaa wax yaroo saambala inay wasaaraddu oo dadka indhaha dadka la iskaga jeedinayo mashaariicdii waaweynaa in lagu bedelay way. Taas waxa weeye marka aynu ka hadlayno marka governmental budgetkii guud.
Intaynaan halka, Khaalid, oo ka bixin mashaariicda aada xustay ee lacagta 100,000 ee dollar ka badan iyo 300,000 ee miisaaniyadu ay ugu jirto ee Beer iyo Wajaale iyo Oodweyne ay ka mid yihiin, maxaa ka soo baxa?
Waan igan kula tiraba hal mar un bay qabsoomeen, I think so. Waxaan filaya inay 2018 ahayd. Halkaa mar saddexda mashruucba waa la beeray, laakiinse nasiib daro saddexdii mashruucba wasaaraddu maalintay beertaa qoday, beerta waxaa idin la hagaajiyo, laga warhayo, shaqaale farm management loo sameeyo, weedingkii iyo haramayntii la sameeyo, ilaa harvestingkii laga shaqeeyo, tacab la geliyo, kadib productgii ummadda loo soo bandhigo, la war waxaasaanu soo saarnay, dee nala arka waxaanu gelinay. Dee waynagii ogeyn oo lacagtii 100,000 ee Wajaale galay waxaan 80 kii shahayn. Marka weedhka ku baxo ee haramihii ku baxo ee dayacanto ee balkii xoolihii galaan ee mashaakil dhasho, dee loss badan baa imanaya. Marka waxaad moodaa mismanagement badani inuu meesha ka dhacay.
Waxaad leedahay lagama daba tegayo.
Saddexdii mashruucba halkii bay ku baaba'een. Saddexdii mashruuc iyagoo sidii u jira ayaa xoolihii lagu sii daayay oo la yidhi waxa weeye balkaasun xooluhu reer guuraagii weliba soo guuray baa la yidhi iska daaqo, ka faa'iidaysta. Marka waxaad moodaa product hantidii la geliyey inaan loogu talagelin inay ka soo baxdo. Haddii management wanaagsan la sameeyana, iska daa inaynu inagu quudanee, dee waxaa laga yaabaa inaynu commercial ahaan uga faa'iideyn leyno, agribusiness ahaan aynu isticmaali lahayn. Ha. Marka qodobkaa hore aan dhaafo, SDF taanu imanaya. SDF 1 iyo SDF 2 laba phase baa la fuliyey min $5 milyan. Lacag 5 milyana marka la eegayo, 10 milyan ba totalka isku ah. Inagu markaa wasaaradda loo gudbiyaa waxay iyagu interestka u leeyihiin ay rabaan inay mashruuca baahiyaha ay doonayaan in loogu qabto.
Baahiyaha ay doonayaan in
Mashaariic waaweyn oo wax soo saar lama geline, midna doox baa lagu xidhay oo meel dooxa la yidhi waa lagu xidhayaa 5-tii milyan oo sagarooyin yaryar iyo beero yarna lagu sameynaya. Mid kalena isaguna kamuu fogeyn. Marka 5 milyan waxaad moodaa marka saa loo eego dee $1 milyan haddii wadankan farm machinery loogu keeno, 100 cagaf loogu keeno, 40 milyan ee kalena loogu shaqeeyo, degmooyinka loogu dadaalo, seed loo sameeyo, oo waxa weeye iskaashatooyinkii beeraha la dhiso, oo waxa weeye seed quality loo geeyo, oo laga warhayo, oo awareness badan la sameeyo, dalkan GDP giisuna kor buu u kici lahaa, cuntadiisuna way badan lahayd. Maanta waxaa xusid mudan dalkeena marka la eego wax soo saarka gudaha, dadku waxay dhahdaan waa 25%. That means 25-na innagaa soo saarna, 75%-ka kalena dibadday inooga yimaadaan. Laakiinse xaqiiqadu waxa weeye Somaliland waxay soo saartaa 16%, 16%. 84-ka kale waa out of the country, waa khasaarin. Marka deficit baynu ku jirnaa. Si aynu haddaba surplus u gaadhno, aynu faa'iido u gaadhno, marka hore waa inaynu balance nimaadnaa. Balanceku muxuu noqonayaa? 50% waa inaynu wadankeena waxa runtii lagu quuto waa inaynu dalka gudihiisa ka soo saarna. Dan baynu u gudbi karnaa inaynu 50 kalena aynu ku fargarayno. Marka ugu dambeyn INGO-yada yimi, international NGO-yada, mashaariicda aadka loo xasuusto ee fanka badan laynagu siiyey ayaxii baa ka mid ah. Runtii waxa weeye mashruuca ayaxoo kale dee sidii looga falceliyey, dadkuna uga falceliyeen, iyo dowladdu siday u maamushay waa la ogyahay, iyo lacagta meeshaa ku baxday ee sida shakhsigaa looga faa'iidaystay iyaduna way caddahay. Marka mar kasta leadershipka, ama wasiirka ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo ama guud ahaan dowladda joogta ha noqotee, daacadnimada dadkaa jooga iyo ka go'naanshaha ayay ku xidhan yahay wax soo saarka beeraha dalku inay waxa weeye kor loo qaado oo laga faa'iideeyo marka.
Khalid, su-aal kalaa timaada oo ah dadku intee in leeg bay aaminsan yihiin in domestic foodka amba cuntadii gudaha wadanka ay isticmaalaan? Arrintaasoo kale miyaanay ahayn caqabad ilaa hadda taagan, oo hadda haddii wax lasoo saari lahaa suuqii loo iibgeyn lahaa iyo dadku siday uga faa'iidaysan lahaayeen, in dadkii maadaama aanay jirin jeelanaan ay dadku u jeelan yihiin inay cuntadii gudaha isticmaalaan, taasi miyaanay caqabad ku ahayn iyaduna in dadkii ganacsatada ay ku dhiiradaan amba dowladda ay ku dhiirato in wax soo saarkii kor loo qaado?
Labaynu u kala qaadaynaa, walaal. Labadaas waxa weeye horta cuntada lasoo saaraa waa laba. Mid waa cash crops kan aynu inagu quudanay, sida maalinlaha loo qutay, khudradda ugu badan tahay. Midna waa cuntada baaleyda iyo cuntooyinkan kale dee waxa weye staple foodka la yidhaahdo. Cuntada haddaad maqasho, horta kharashka ugu badan iyo mashaakilka ugu badan iyo losska ugu badan waxaan ku galaa waa cuntada dailyga, sida dailyga loo isticmaalay, khudraddu kow ka tahay. Somaliland maanta way ka fargarayn karaysaa khudraddeeda. Tusaale yar baan ku siinaya. Boorama waxaa ku yaala beer ay ku yaalaan 51 green house oo ay leeyihiin qoladan Kuweytiintu. Sanadkii inta ka soo baxda mataqaan? $1 million oo shuura baa sanadkii meel laga dhigaa. Dowladdu may samaysan kari waayin hal beer oo waxa weeye demonstration farm oo beer weyn oo 100 green house ka taagto, hadday cid kaleba u sameyn weydiiyo community iyo runtii waxa weeye iskaashatooyin, beertaasoo keliya oo wasaaraddeena qurux oo ah oo ay tidhaahdo maanta marka loo yimaado beertaasaanu leenahay ka wasaarad ahaan oonu sampleada iyo waxa weeye ku bixinaa, demonstration farm ahaan u isticmaalaa, wax badan bay faa'iideyn leed. Marka Maxamed, haddaynu kala qaadno khudradda horta oo losska ugu badan ee nagaga yimaado, iyada dalkeena si fiican baa looga soo saari karaa. Ganacsatada qurbaa ka timaadaana, rag badan oo imika qurba joogo si fiican uga faa'iidaystay waddanka oo khudrad iyo greenhouses iyo runtii waxa weeye beero modern farms ka sameeyeyna way jiraan. Tii kalaa timi, waxaa jira cuntooyinka saliidahoo kale, bahashan macsarta loo yaqaano kale, sunflowerka oo kale. Saliid kasta oo dalka lagu isticmaalo, weliba saliidaha ugu badan ee dadka xanuunku ka qaadan waa saliidaha lasoo waarido weeyaan. Saliidahan dhammaantood dalkeena laga soo wada saara. Even xataa annagaa imika soo saarnay ka urur ahaan, waanu guud ahaan waanu isku daynay oo way ku jirtaa YouTube-ka, waad ka heli kartaa. Markaa saliidahoo kale Somaliland intay soo saarto dalkeeda ku filaadaan bay adduunka u dhoofin kartaa. Itemska yaryar ee bariiskiya ay ka mid yihiin, runtii waxa weye baastadoo kale, wheatka laga sameeya. Waa tan ka baxda Xaaxina ka baxday, Wajaalana ka baxday. Wheatka marka qamadida lasoo jaro, waxyaabaha laga process gareeyo baastadaa ka mid a. Maxaa hadhay? Bariis iyo sonkor. Dee labada item waa laga kaaftoomi karayaayo waxaa lasoo dhoofinayo inta kale ay naga kaafiilayde. Laakiinse markaad tirahdo dhammaan waan la soo wada degaya, loss baynu markaa ku gelayna.
Aad baad, Khaalid, mahadsan tahay. Bal wadamada inala cimilada ah ee gobolka haddayna siiba fogaaninba, dhinaca beeraha, tusaale Ethiopia oo kale waxaa lagu tilmaamaa wadamada Bariga Africa iyo Africa guud ahaanba Si weyn uga horumaray dhinaca wax soo saarka, gaar ahaana beeraha, oo muddooyinkii imika labadii sane ama sanadkii u dambeeyeyba tallaabo weyn u qaaday dhinaca wax soo saarka qamadiga, oo ka mid ah wax soo saarada adduunka ka ah, ma garanaysaa, dhif iyo naadirka ka ah. Su-aasheedu waxay tahay, qaabkee ayay ku bilaabmaan ay tahay in lagu bilaabo, inaga oo ka tusaale qaadayna wadamada inala cimilada ah, Somaliland si ay u gaadho ugu yaraan meel sees fiican looga bilaabo, qaabkee wadamadaasi iyagu inay stagekaas soo gaadhaan ay kusoo bilaabeen?
Exactly. Waa su-aal wanaagsan. Horta tusaalaha ugu wanaagsan waa Ethiopia aynu qaadan karno maanta. Ethiopia waxaanu ognahay sanadkan iyo sanadkii ka horreeyay intii COVID ku dhacay cashar wanaagsan bay ka baratay dunida. Maanta waxay ku tartamaysaa inay noqoto wadanka ugu wax soo saarka badan wheatka qaaradda Africa. Waxaan filayaa hal wadan inuu ka horeeyo qamadiga imika. Waxaad ogtahay meel kaleba idigoo ka eegin deegaankan inala jaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia, 100 cagafna waa la keenay, dadkana si bilaashay cagafyadaasi ugu qodayaan. Wheatkiina dee gobolkan faafan oo Wajaale afka ku hayaba baa wheatka ugu badan ilaa Lafaciisa laga soo saaraya. Waad ogtahay bahashaa wheatku Ethiopia waxay dhaxalsiisay inay sanadkiiba helaan lacag u dhaxaysa $3 ilaa 10 bilyan oo lacagtii doolarka Mareykanka. Dee faa'iidada intaa leeg waa dareemaysa. Maanta dadaal intaa leeg haddaynu sameyno, waxa kaliya u baahanay waa waxa weeye farm machinery weeyaan. Haddaynu maanta qalabkii beeraha dowladdu intay si uun u kosgarayso ay soo dejisato, waxa weeye la keeno, dadkan loo keeno qalab, xataa si individually ah, maba ahaba dowladba, ayaa dadkii loo wacyigelinaya. Qofka waxaa lagu qancinaya in cagaftaa halkaa joogta ee dowladdu leedahay uu shidaalka iska bixiyo, qodaalkana loo sameeyo, wadanku wada qodaal iyo wada wax soo saar uu noqdo, dabeeto la dareemo in percentage badani uu kor u kac wax soo saarkii yimi. Marka waxay u baahan tahay waa green revolution weeyaan in Somaliland maanta bilowdo oo waxa weeye qorshe la dejisto oo istaraatiijiyad ama agricultural policy la keeno. Laakiinse inta wasaaraddii beeruhu ay ku dhex milantahay siyaasaddii oo wasiirkii uu olole ku jiro, dee ma suurtoobayso, ma suurtoobayso.
Dhaqaalaha Somaliland ay u qoondaysay in wax soo saar lagu sameeyo ma yahay mid ku filan?
Wallahi si guud haddii loo eego, waxaa la odhan karaa horta wasaaradda beeruhu waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu budgetka yar. Waxaan filayaa wasaarad ama laba wasaaradood baa kasii budget yar uun. Laakiinse haddana mismanagement ka jira ayaa waxay tahay, haddii tusaale ahaan wasaaradda maanta 2,500,000 ama 3 milyan loo qoondeeyo, dee maaha inay labada milyanba ku baxaan waxyaabaha operationka ee wasaaradda dhexdeeda ka fulay. Waayo waxaan wax soo saar baa loogu talagalay. Waxay ahayd in 1 milyan la geliyo wax soo saar runtii waxa weeye deegaanada kala duwan la geeyo, meel dowladdu ay runtii waxa weeye mashaariic dowladdu iyadu fangarayso, shaqaalaheeda qorato oo ballaaran oo mashaariic dowladdu leedahay la fangareeyo, biyaha water harvesting wanaagsan la sameeyo, waqtiga roobka si aan caadi ahayn looga faa'iidaysto, oo dowladduna dadaal ku bixiso, dadkuna dadaal ku bixiyaan. Caqabadda ugu weynaynu ka cabanaana runtii waxa weeye waa biyaha, oo biyahaas waanay da'aan oo roob fiican waynu helaa, haddana waxaad moodaa inay si fudud biyahaasi inoo dhaafaan.
Inoo dhaafaan.
Marka waxaan odhan karnaa budgetkaasi waanu yar yahay, haddana sidii ugu wanaagsanayd loogama faa'iidaysan wasaaradda beeraha.
Gabagabadii ayaynu kusii soconnaa. Khaalid Maxamed Jaamac oo ah aqoon-yahan sare oo ku takhasusay aada cilmiga horumarinta beeraha. Waxaa jirtay, sidaynu horeba hordhicin aan ku sheegnay, xisbiga talada Somaliland hayee Kulmiye waxyaabihii priority-ga ugu weyn la siiyey 6 sano ka hor waxaa ka mid ahaa in laga shaqeeyo sidii waddanku isku filaashiyo cunto u gaari lahaa. Maxaad is leedahay si kooban ogaalkaaga, maxaa caqabad ku noqday amba qorshahaas u hirgeli waayo?
Wallaahi horta si guud haddaynu u eegno wasaaradda beeraha intii xukuumadda Kulmiye jirtay, labadii xukuumadood kala dambeeyey, waxaad moodaa inay tii hore labada wax soo saarku uu aada u sii badnaa marka tan dambe loo eego.
Haye.
Madaxweynuhuna runtii waxa weeye ballanqaadyadii xisbiga Kulmiye iyo specifically madaxweynahana waxaa ka mid ahayd wax soo saarka beeraha in la kordhiyo, waxa weeye kor loo qaado. Laakiinse maanta oo 6 sano laga joogo, dadaal dowladdu ku bixisay beeraleyda inay siiso, oo dadaalkaasi wuxuu noqon karaa tababar, wuxuu noqon karaa seeds ama abuur tayo leh, wuxuu noqon karaa cagafyo iyo farm machinery, wuxuu noqon karaa talooyin kaloo beeraleyda la siiyo, ma jirto. Oo totally waxa weeye waxaynu toosayna aragnaa ma jirto. Waxaa kaloo iyaduna jirta runtii waxa weeye beeraleyda in tartan la geliyo oo qofka ugu fiican beeraleyda ee abaalgud iyo jaaisad iyo abaal waxa weeye cagafyo tusaale ahaan, horumar, waxyaabo bilaash oo kale dowladdu ay ku horumariso, oo la dareemo dabeeto in tartan jiro oo beeraley ugu fiican. Imka hal nin ama laba qof ama saddex qof baynu sample usoo qaadan karnaa beeraleyda dalka oo dhan oo la garanayo inay wax beereen.
Laakiin se tartan inaanu jirin oo gobollada aanu tartan ka dhaxaynin oo dadaalkii iyo ballanqaadkii la sheegay in la qabanayo ay meesha ka baxeen intii xukuumaddaasi jirtay, qof waliba way caddo runtii. Waxa weeye waxaan indhaha laga qarsan karin inaanay hawshaasi sina aanay u suuragelin oo beeruhu wax isbedela iyo wax horumara iyo wax ballanqaadka ka fulitoona aanay jirin.
Aad iyo aad. Si kooban, maxaad is leedahay way ragaadiyeen in horumar fiican ay sameeyaan nidaamka wax soo saarka beeraha Somaliland 30-kaa sane ee Somaliland jirta?
Wani horta food security-ga haddii si guud u eegno, beeruhu iska mawduuca aynu ka hadlaynaa waa cunto, waa sidii isku filnaansho cunto loo gaadhi lahaa. Saddex caqabadood baa ugu waaweyn. Qodobka koowaad waa poverty-ga, waxaa loo yaqaano faqriga. Muxuu keenaya faqrigu? Wuxuu keenayaa dadkii inaanay awood u yeelan inay wax soo saar sameeyaan, oo qofki marka aanu waxba haysan dee waxna qodan maayo, seedna soo iibsan maayo, chemical beerta ku buufiyana ma helayo. Qodobkaas waa qodob weyn. Qodobka labaad ee isaguna regionka oo dhan saameeyey waa waxa loo yaqaano climate change-ka weeye, isbeddelka cimilada, oo isaguna caqabad weyn runtii waxa weeye inagu ah. Waxyaabaha ugu waaweyn oo keenayna ay ka mid tahay roob la'aanta ama roob yaraanta iyo biyihii oo yaraaday. Population size-koo ka mid ah isaguna, population size-koo kale oo kordha way keentaa.
Tirada dadka.
Number of populationka, inkastoo inagu taa aynaan hadda ku number of populationkeenu aanu aada u badnayn. Marka Somaliland haddaan usoo noqdo, dhinacna mushkiladina xaggeenay ka jirta, waa xagga dowladda iyo cidda markaa talada haysa. Mashaakilna dadkii iyo runtii waaqiciibuu ka jiraa. Waxna waa waxaynu adduunka kala simanay. Waxaynu adduunka kala simanay waxaa ka mid ah climate change oo kale, biyaha yaraanaya oo kale. Runtii waxa weeye mashaakilka dadkeena haysta waxaa ka mid ah water harvesting oon jirin. Haddii waqtiga uu roobku do-o biyaha la qabto oo si fiican looga faa'iidaysanayo, dee qof waliba beertiisu ku waraabsan lahaa, caqabadaha kalena way iska koobnaan lahay. Marka dadkeenina waaqicii uma jajabno, waxaad moodaa beerihii inaynan 100% u dhibirsanayn. Marka halkaas waxay u baahan tahay awareness badan, dadaal badan, in dadkii la revolution in la sameeyo, dadkii la kiciyo. Xaggii dowladdana caqabada ugu weyneyd waa government policy beeraha ahoon jirin, hadday madaxweynaha noqoto iyo hadday wasaaradda noqoto iyo hadday maamulkii kale dowladda noqotoba. Marka runtii waxa weye caqabad badani xaggeenna weeyaan, oo 100% waxaynu odhan karnaa maanta Somaliland isbeddel beeraha way samayn karaysaa haddii ay ka go'antay oo daacad laga yahay madaxweynaha iyo wasiirka beeraha.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Guntii iyo gabagabadii ayaynu taaganahay. Khaalid Maxamed Jaamac, maxay tahay tala soo jeedintaadu si kooban? Maxaad ku soo jeedinaysaa maadaama xilligii beerahana lagu jiro oo xilli roobaad la joogo? Talooyinkaaga macquulka ee aqoon-yahan ee aad soo jeedin lahayd maxay yihiin?
Recommendationkaygu waxa weye horta hanka ama ujeedada aynu leenahay markaynu waxa weye beeraha ka hadlaynaa waa inaynu cunto dalkeena ku filan helo. Haddii la helo cunto inagu filan, hadhow waxaynu gaadhaynaa inaynu as a commercial agribusiness ahaan uga faa'iidaysano, ganacsi ahaan uga faa'iidaysano.
Si ganacsi
Tala soo jeedinta koowaad aan soo jeedinaya waxa weye 16%-ga maanta aynu la soo baxno ee runtii waxa weeye dalkeena ka soo baxa inaynu wax soo saarkeennii kor u qaadno oo aynu minuskan beerahaynu ku jirno ka baxno, oo markay ugu yar tahay aynu 50% aynu kusoo dhawaano. Waxaa kaloo soo jeedinayaa mas-uuliyadda dowladda in mar kasta aan la iska indhatirin. Dowladdu waa inay keentaa siyaasad beereed oo cad, waa in mashaariicda beer u socdaan, waa in dadaalada beer u socdaan, waa inaanay beeraleydii soo qaylin hadh iyo habeen. Waxaad arkaysaa beeraleydii soo qaylinaysa oo leh, qaar baa maalin dhaweed qoladan aan kuu sheegaye meesha la dhahdo Dar es Salaam waxay lahaayeen wasiirkii baanu la soo hadallaan ku nidhi runtii waxa weeye xanuun baa nagaga dhacay. Wasiirku wuxuu yidhi YouTube-kan ka baadhayaa, ma garanayo anigu cilmigan xanuunka, markaan YouTube-ka ka helo ha inoo ahaato. De marka sidaa aan beeraleyda ula dhaqmayno, aqoon ahaanna waxaad dareemaysaa laba arrinba waad ka fasiranaysaa.
Marka dadkii aqoonta lahaa baa jooga wasaaradda.
Aqoon ahaan dadkii wasaaradda joogay inaan ahayn dad fieldkii runtii waxa weye applicable ku ah, oo dad beeraley ah ama beeri wax ka bartay inaan ahayn oo siyaasad loo keenay. Qodob labaadna waad ka fahmaysaayo, waxaad fahmaysaa inaan daacad laga ahayn wax soo saarkii beeraha. Deegaanka Dar es Salaam ee cabanaya ee mealybug ku dhacay ee maalintii ugu dambeysay lahaa wasiirkaanu la soo hadalnay, looma waayin wax lala gaadho oo beerahooda liinta ee mealybug uu dhulka soo dhigay runtii waxa weeye lagu fardaamiyo xanuunkaa lama waayin. Qodobka kale soo jeedinaya waxa weeye ganacsatadu dalkan qayb bay ku leeyihiin. Dowladdu inay u yeedho, la shirto, lala fadhiisto. Qofkan waxa weeye millions of dollarska kula soo degaya dekada Berbera inuu lacagtiisa qayb ka mida dhulkii iyo beerihii iyo waxa weeye tacabkeenii uu dib ugu celiyo dadkiisii, in loo bandhigo ganacsatadii. Beeraleydii in tababar la siiyo, tababarada ugu muhiimsan GAP-kii oo kale, good agricultural practices, iyo IPM-kii oo integrated pest management oo kale, labadaa tababar oo kale in si free ah wasaaraddu ay ugu bixiso.
Waxaa ka mid ah runtii waxa weeye community awareness badan in la sameeyo oo wacyigelin joogta beeraleydii waqtiyada roobaadka oo kale, imika oo kale in runtii dadaalka la badiyo, biyaha roobka in laga faa'iidaysto, water harvesting fiican waqtiyada roobku da'ayaan in la sameeyo, iyo in wixii seed iyo wixii farm machinery beeraleyda loo geyn karayo lagula tacaalo. Inahaasaan insha Allah waxa weeye kusoo gabagabeynta haddii Allah.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkan oo aan kaga hadlaynay dhinaca horumarinta beeraha iyo caqabadaha inta badan haysta dadka beeraleyda ah. Barnaamijka waxaa marti noogu ahaa Khaalid Maxamuud Jaamac oo shahaadada sare ee masterta ku haysta cilmiga horumarinta beeraha. Guud ahaan barnaamijka lameetan iskugu imanayno, aniga asxaabteeda waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabad geliyo. Aad baad Khaalid mahadsan.
Aad baad mahadsan, aad baad mahadsan.